Bulshada ku dhaqan xaafadda Qalax ee magaalada Hargeysa ayaa maanta isu soo bax ay sameeyeen waxay fariin cabashaa ugu direen xukuumadda, waxaanay ka dalbadeen in xukuumadda looga baahan yahay inay bulshada ku dhaqan xaafadda Qalax ay soo gaadhsiiso adeegyadii baahiyihii aasaasiga ah sida caafimaad, waxbarasho iyo adeegyada kale muhiimka oo bulshadaasi u baahnayd. Isu soo baxan ay sameeyeen ayaa waxay sidoo kale ku tilmaameen in xaafadda Qalax ay ka tirsan tahay degmada Axmed Dhagax ee gobolka Maroodi Jeex, balse aanay ka tirsanayn gobolka Hawd. Waa siday hadalka u dhigeene.
Xaafaddan waa xaafaddii Qalax oo laga soo raray Birjeex, marka horena ka tirsanayd xaafadda Axmed Dhagax. Waxa weeyaan waa xaafaddii Axmed Dhagax oo la soo raray uun oo la keenay Qalax. Waxaana soo raray maayirkii hore Solteeko iyo janannadii ciidanka milatariga. Birjeex dhexdeedana waannu naallay, Birjeexna waxay ku taallay Axmed Dhagax. Marka annaku Balligubadle shaqa kuma lihin, namana quseeyo, waa gobol gaara. Waanu ku mahadsanyay gobolnimadiisa, waanu ku mahadsanyey. Ceebina nooga tegi mayso, mana ceebanayno, mana caayayno, laakiin waxaannu leennahay dadkanu kaadhka waxay ka qaateen Hargeysana way ka codeeyeen oo dadkii Hargeysa ka codeeyey bay yihiin. Balligubadla dee umaanaa coday, Hargeysaannu codaynay. Maayir waxaannu xildhibaanadii Hargeysaannu codaynay. Marka waxa weeyaan waxaannu leennahay gobolkaasu isagoo mahadsan hana nabadgeliyo. Annagu waxaannu ka tirsannahay Hargeysa. Waxaananu leennahay arrimaha gudaha inaad saldhiggii noo keento oo saldhigaannu yeelanno, xanaanadii naloo tayeeyo, noloshii aasaasiga wax nalooga qabto. Hargeysaanaanu nahay, xaafadda Axmed Dhagaxna ka mid baannu nahay. Iskuulka, xanaanooyinka, madarasadaha, noloshii aasaasigoo dhan ayaannu rabnaa.
Raxiim, waxaannu maanta halkan kaga hadlaynaa xaafadda Qalax IDP oo laga soo raray Burjeex, qaybina degtay sannadkiina dhaafay bartamihiisii, qaybina 2 sanno degganayd. Dadkaas oo markii maalintii halkaa la furayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo gobolka Hawd ku wada hadleen, hadhcad laga diray Balligubadle, la yidhi waa Hargeysa, ayaa maanta waxaannu maqalnay in dadkii la leeyahay mashaariicdii waxaa idinka hor taagan Balligubadle. Wax dhacayana maaha. Balligubadlena waa gobol, dadkanina waa Hargeysa. Ummaddana in la majara habaabiyo maaha. Dhammaan golaha wasiirrada, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha qaranka, waxaannu u sheegaynaa ummaddaa la soo raray bannaankaa lagu daadiya Hargeysaha inaan maskabkooda lagu dheeldheelin oo la gelin gorgortan iyo waxaan meesha leekayn. Mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda waannu u sheegaynaa.
Maanta waxaa laga hadlaya waa danta xaafadda Qalax. Halkaynu joognaana waa danta xaafadda Qalax. Waxaa u soo baxay waa shacbiyadda ku dhan xaafadda Qalax oo ay ka mid yihiin ururada haweenka, ay ka mid yihiin odayaashii xaafadda iyo ka dhalinyarada xaafadda. Waxay ka codsanayaa maayarka caasimadda Hargeysa inaanayna matelin gobolka Balligubadle, inaanuna matelin. Miyuuna matalaa? Miyuuna matalaa? Waxaanu ka mid nahay caasimadda. Dadkan waxaa laga soo raray waa Birjeex. Kaadhka lagu dejiyey dhulka iyo baloodhada waxaa ku qoran raarista inay lahaayeen ciidanka qaranka Somaliland, dejintuna ay lahayd dowladda hoose Hargeysa.
Anigoo magacaygu yahay Cali Maxamuud Axmed, kuna ahna xoghayaha xaafadda, waxaan leeyahay horta waxaa lagu tartamaya waxqabad. Waxqabad baa lagu tartamayaa baan leeyahay. Hawdow, waxqabad baa lagu tartamayaa. Waxaan ku yidhi hore hore ayaad xaafadda wax ugu qaban lahayd. Haddii aad maanta doonayso inay xaafadda kugu biirto, horead wax ugu qaban lahayd, waayo wax kaa soo gaadhay maanta xaafadda ma jiro. Waayo shirkaan biyaabaad sheeganayn, yaa booyad biyaabaad sheeganayn, fooste biyaabaad sheeganayn. Waxaan ku yidhi waddo waxba kagama darsan.
Annagoo ah xaafadda Qalax, waxaannu leenahay annagu sidii halkaana laga soo raray weli alaankaa wax allaala wax saxa annagu ma hayno, sababtoo ah annagu halkii ayaanu iska joognaa. Wax alaalo wax maayarka naga soo gaadhina ma jiraan, sababtoo ah annagu waxaanu doonaynaa in annaga wax ayagiina la siiyo.
Waxaanu leenahay annagoo ka tirsan haweenweynaha Qalax, annagu waxaanu nahay degmo laga soo raray Hargeysa oo ka tirsan degmada Axmed Dhagax. Aanu ka tirsanaane annaga dawladdu intayna soo rartun bay xabaashii nagu soo rito, xabaashii baanu weli ku jirnaa. Haddana mar labaad.
Waxaa la idinku darayaa gobolka Hawd, wax caqliga geli kara maaha. Waxaanu leenahay annaga dawladdu wixii ay noo qabanaysay yay gorgortan gelinin, yayna wax kale ku xidhin. Wixii annagu aan uga baahanay, annaga awlaaddeeda iyada halkaa keentay, iyadaa soo daadisay, iyadaa dhibaatada noo geysatay. Waxaanu rabnaa inayna annaga waxii ay noo qaban lahayd cid kale gorgortan gelinin.
Na tirsan ururka Howlwadaag. Waxaan leenahay, waxaan nahay annagu dad laga soo raray Hargeysa, kamana tirsanin gobolka Baligubadle, kama tirsan. Isma qaadi karno, laba tuulaana ismaba qaadi karno, isma qaadi karno annagu. Hadafkayguna maanta annaga wuxuu yahay sida annaga horumar aan u gaadhnay, horumarkayguna Hargeysuu naga jiraa. Waxaanu anagu doonaynaa Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa.
Annagu waxaan ka hadlanaa danta xaafadda. Danta xaafaddana waxay tahay, annagu waxaan ka tirsannahay Maroodi Jeex, kama tirsanin annagu meel kale. Waxaananu nahay xaafad ka mid ah xaafadaha Hargeysa.
Howlwadaag Organisation dhallinyarteeda haddii aanu maanta matalayno, waxaannu annaga naga go'an Howlwadaag ahaan inaannu xaafaddan horumarkeeda iyo wixii ay xaq u lahayd inaannu helno. Maayirkayaga Cabdikariin Axmed Moogena waxaannu leenahay maanta, maayir, war aannu kaa filanayna kaasi muu hayn, laakiin waxaannu kaa doonaynaa xaafaddan wixii ay lahayd, sharci u lahayd ama xaq ay u lahayd Howlwadaag Organisation ahaan iyo xaafad ahaan, Qalax ahaanba, taasaannu kaa doonaynaa, maayir. Mid kalena way jirtaayo, waxa weeye xaafaddu horta dhallinyarta xaafadda haddii aanu nahay annagu Howlwadaag, waxaannu anugu kaa codsanaynaa inaad xaafaddan horta garabgelkeeda iyo gaashaankeedaba aad adigu noqoto.
Waxaan aniguna muujinayaa Balligubadle inuu dee horta dadka eegayey, laakiin aanaan isqaadi karin. Laba tuule ayaanu hadda isma qaadi karno. Annaga waxaana laga soo raray Birjeex, annaga Birjeex baana laga soo raray. Haddii Birjeexna laga soo rarayna, kaadhkii Hargeysaanu haysanaa, waxaanu hoos tagnaa Axmed Dhagax. Markaa annagu Balligubadle dee waa dadkayagii, laakiin isma qaadi karno saacaddan aanu taagannahay. Waa qodob ka labaad. Waxaan leeyahay maayarka Hargeysa ina Mooge ee aanu soo saarnayow, maanta waa nasiib darro haddaad nagu timi Balligubadla idin xukumaa, annagoo ku filanayna oo dugsigii sare kaa doonayna oo hooyooyinkii ubadka dhalay carruurtoodii ay ku dhowdahay inay xabaqla noqdaan, sababtu tahay awlaaddayadii dugsigii sare ay dhiganaysa uma hayno. Dantayaduna nama siiso, mid dhaxana looma hayo. Dantayaduna nama siiso inaannu Hargeysa awlaadda u soo dirno.
Waxaanu aad u leenahay kama mid nihin Baligubadle ee waxaannu ka mid nahay magaalada Hargeysa.